Kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Maydh kuna saabsanaa xoogaal noqoshada xaaladaha horumarineed iyo dib u dhacaba ee degmadaasi ayna ka soo qayb galeen madaxda ciidamada, dhammaan shaqaalaha laamaha kale ee dowladda, ganacsato, haween, dhallinyaro, saxaafadda iyo marti sharaf kale oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ujeeddada kulanka warbixin kooban ka bixiyey maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Runtii anigu degmo ahaan 2 bilood ma gaadhaysaan filayaa intii aan joogay iminka maamulka. Markaa waxaan jecelahay bal hadba sidaan u arko inay horumarinteenu ku xidhan tahay inaan marka hore wax idinka weydiiyo, marka labaadna aan la dagaal tago.
Taliyaha saldhigga saddexaad ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Yuusuf Otor oo fadhigiisu yahay Maydh ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka yidhi.
Degmada Maydh waa degmo weyn, waxa weeyaan waynu ognahay khayraadkeeda, waa ogtihiinoo badeennii iminka khayraadkeennii waa la boobaya, Yaman baa boobaysa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaynu doonaynaa waynu iska celin karaa Yaman. Dadka shacabka hadhow had iyo jeer waxay yidhaahdaan, war maxaa waxaa dawladdu u qaban weyne? War dad dalka shacabkaa ilaaliya, dalka shacabkaa ilaaliya. Waxaanu doonaynaa inaad dalka nala ilaalisaan.
Xubno isugu jira madax dhaqameedyada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo culimmada oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay dhinacooda muddada kooban ee maayarkoodu xilkan hayay inay dareemayaan isbeddello horumarineed oo soo siqaya, iyagoo carabkana ku dhuftay xataa dhaqdhaqaaqa saxaafadeed inuu kaga badan yahay sidii maayarkan ka hor ay u arki jireen. Waxayna madashaasi ka caddeeyeen inay maayarkoodan hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Iyo shaqada oo la wada qabto oo maayarka cusub lala shaqeeyo oo la isku garab taago shaqada haddaynu reer Maydhnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku hambalyaynaa maayarka cusub, hoggaan wanaagsan uu noo qaaday, annagu aanu ku garab taagnahay wixii allaale wixii uu doono aanu la garab taaganahay.
Waxayse si isku mid ah bulshadu qayladhaan uga muujiyeen adeegyada arrimaha bulshada ee degmadaasi iyo weliba xukuumadda Somaliland iyo wasiiradeeda oo had iyo jeer booqda halkaasi ballanqaadyo ay u sameeyeen inaan ilaa hadda wax ka fulay aanay jirin, taasoo ay sheegeen in wixii ballanqaadyo ahaa iyo saamiga horumarineed ee degmadanba ay yihiin kuwo xukuumadda Siilaanyo looga fadhiyo.
Waxaan halka ka sheegaya maxay tahay kal hore 2 sano ka hor hay'adda Yaakeen inay ka samaysay maxay tahay laba fasal bay ka samaysay ama laba bakhaar siday u muuqato laba bakhaar weeyaan. Wax alla wax kuraasi ay dhigta ma jiro, miisas ma dhigin, daaqadaha dadku waa waraaqay, waxaa lagu sameeyey faamulaydhada. Marka xagaagii ay timaado ama hadda ay kulku yimaado ardadu ma fadhiyi karto. Waxaad la moodaa bakhaaradii Hitler uu ku shiidi jiray dadka.
Sidaa odayadu sheegeen, way noo yimaadaan dowladdu dad ka socda, ama wasiir ha noqoto ama wasiir ku-xigeen ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, waa noo yimaadaan, waa yaro joogaan, sheekhay tagaan, waa iska soo galaan, dabeetana way naga baxaan, waxbaa inoo qabtaan ma jirto. Waxay ahayd magaaladii oo dan yara oo dadka amaatada iska joogo meel ka shaqaystaan, dekeday ka xidhan tahay, waxba naloo keenin, macaawimooyin la keeni maayo, nama oga, faranta un baan kusoo baydhaynaa. Sidaa ha ogaadin haddaanay waxna soo tarin.
Waxaana shirkaasi ugu dambayntii soo gebagabeeyey maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh.
Xukuumaddanna waxay noqotay xukuumadda keliya ee maanta gurigan aynu fadhino quruxda badan le ku guulaysatay inay dhisto. Hore weli ugamay dhicin. Marka waxaan odhan karaa taa laftigeeda horta waa horumar loo hayo xukuumadda.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Maydh.